Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan baa soo dhowaada. Saaka magaaladii Laascaanood ahayd way guurtay, waxayna u guurtay dhinaca garoonka ee diyaaradaha. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa hadda diyaaradda soo galay, wuxuuna kusoo jiraa dhinaca hawada, wuxuuna kusoo wajahan yahay magaalada Laascaanood. Dadka shacabka ayaa gebi ahaanba fiilooyin dheerdheer garoonka gooyihiisa ayay ka galeen. Sidoo kale magaalada ayaad arkaysaa iyo inta garoonka u dhaxaysa dad iska sii lugeynahaya. Garoonka iyo magaaladana ilaa 8 kilomitir bay isku jiraan, aad bay u kala fog yihiin. Dadku way sii lugeynayaan markaad aragto, kuwo gaariyaal bay heleen oo wada. Dadkan waxaa wada waa maxabada iyo Soomaali jacaylka ayaa ummadan wada. Farxadoodii maanta lama soo koobi karo, laakiin halka annaga ayaa ka maqan. Maama Firdows oo waxaan arkahayay dhinacaa iyo ka imaatay qurbihii kore oo ku noqotay halgamaadi weyneyd oo hadda Garowe kasoo degtay. Ree SSC waxay ka imaadeen Maraykan, Canada, Australia iyo Yurub ayay kasoo qulqulahayaan dhammaantood. Keliya waxay dadka u soo aadeen halkan inay ra-iisul wasaarahooda ay la kulmaan, ayna soo dhoweeyaan keliya. Hagaag. Sidoo kale waxaa la sheegahayaa golaha wasiirada ee maamulka Soomaalidiidka oo odaygii Faratoon ahaa, Yaasiin Faratoon, uu hogaaminayo in ay shir deg dega ay iskugu tageen madaxtooyada. Go-aan ay soo saari doonaanna mooyi weli gacanta kumaana dhigin, laakiin kolley waxan bay ka hadli doonaan. Ma weerar aan qaadnay dhihi doonaan intuu ra-iisul wasaaruhu joogo arbush aan samayno, ma wax kale ay ka hadli doonaan lama yaqaan, laakiin shir deg dega ayay Somalilanti hadda ku jirtaa. Hagaag. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya intan hadda hadalka aan wadno ee muuqaalkeenan aan ku guda jirno ayaa laga yaabaa in uu garoonka uu kasoo dego, balse haddii aan ka gaadhsiin weyno muuqaalkeena xiga soo degitaankiisa ayaa kaga hadlaynaa midkan, laakiin inagoo ku dhex jirna ayaaba laga yaaba inuu ra-iisul wasaaruhu garoonka uu kasoo dego. Waad aragtaa isaga oo lasoo sagootayayo, calanka buluuga lala hortaagan yahay in uu diyaaradda uu galayo, ra-iisul wasaaruhuna uu soo baxay. Wax laga hadlo oon ka sheekay nooma jirto, waa iska maalin farxadeed, waa maalin ciidid. Maalinta ciidda waxaa weye wax laga sheekeey ma jiro. Dadku soo banaanka uma soo baxaan, calamo sooma soo qaataan, maxaa waa khamiise cadcad ma soo qaataan iyo dhar qurux badan. Wadooyinkay dadku iska qulqulaan, meelaha ee laysku sawiray dadku aadaan. Maanta tii oo kale ku dhex jirna farxad, damashaad. Waa maalin ciideed, waa maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, waa maalin kuwa ummadda Soomaaliyeed kala goynhayay maanta ay aada iyo aad ay u naxsan yihiin oo ay ku noqotay hanfariir, waxay qabtaanna ay garan laayihiin. Ayagoo ad arkaysa dhallinyaradooda baraha bulshada isku wareysanaysa, qayb ay ku leedahay been baana loogu sheekeynaya 30 iyo dhowr sano, kuwo ay kuleeyihiin haddan baraarugaan Soomaali weynteydaan dhinac ka raaci, kuwo ay wax kale sheegahayaan, ayaga oo si hadaaq ah oo cantarabaqasha waxaad arkaysaa baraha bulshada ugu yoomahaya. Si kastaba ha ahaatee, waxaan leenahay waa guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay maanta imaashaha ra-iisul wasaaruhu ku imaanhayo magaalada Laascaanood. Waayo ummadda Soomaaliyeed dhowr iyo 30 sano ayaa waxaa lagu hayay laba dowladood ayaan kala nahay, laakiin middaas way soo afjarantay oo way bakhtiday, oo maanta waxaa weeye guushii ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadii ayaa gacanta lagu haya. Marba ra-iisul wasaaruhu haddii uu kasoo degahayo magaalada Laascaanood oo halkan calankii buluugaha uu ka babanayo. Hagaag. Dowladda Soomaaliya markay imaato reer SSC waxay ku khasban tahay inay aqoonsato oo maamul fuul oo aqoonsato. Mashaariicyo waaweyn ayuu ra-iisul wasaaruhu hirgelin doonaa. Sidoo kale Gooja Cadde meesha la dhaho waxaa laga dhigi doonaa xarun military oo ciidamada militariga dalka Soomaaliya loo xaaqi doono, weliba garoon yar oo diyaaraduhu ay ka degaan laga samayn doono halkaasna.
ay saldhig weyn ka dhigan doonaan, saasna waa la rajaynhayaa. Waayo garoonkaas waxaa fadhiyahayay ciidamada Soomaali diidka, waxaana ka caydhsaday oo ka bursaday dadka shacabka reer SSC ayaa 2023-dii bishii 8 Agost ayaa ka kaxaystay halkaas. Maanta ciidamada SSC ayay xarun tahay, laakiin waxaa lagu wadaa militariga dalka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan in looga dhigi doono xarun, garoon weynna laga samayn doono diyaaraduhu ay ka degaan. Ra-iisul wasaaruhu mashaariicya fara badan ayuu samayn doonaa, ciidamo militarina waa la keeni doonaa, kuwa booliis ah oo federaal ahna Laasacaanood iyo SSC ayagana waa la keeni doonaa. Wax badan baa meesha laga hirgelin doonaa. Reer Laasacaanood guuli gobonimo ayay gaadheen. Qolada Soomaali diidka waxaa la rabaa in ay isku soo dhiibaan ummadda Soomaaliyeed iyo gobolka Sool ay isku soo dhiibaan. Haddii ay kusii dhaga adaygaanna waa lasoo qaqabani. Waxaa la keeni doonaa TB2 Bayraktar, garoon weyn baa looga samayn doonaa iyo xarumo lagu hago Gooja Cadde. Gooja Caddaa looga dhigi doonaa xarun weyn, garoon weynna waa laga xaaqi doonaa halkaas oo diyaaradda Bayraktar TB2 iyo diyaaradaha helicopterka qumaatiga u kaca ee 129T diyaarahaas ayaa halkaa fadhiisan doona. Waayo dowladda Soomaaliya meeshan waxay ku yeelan doontaa awood aada u fara badan. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu dhaho qof iyo cod ha loo dhaqaaqo, reer SSC gacanta ayuu ku haya, codkooda wuu helaya. Dad kaloo fara badanna wuu in Muqdishona wuu heli, ha isku urursado inahaas meelo fara badan. Koonfur Galbeedna ha ka qabto, Hirshabelle iyo meesha la yidhaahdo iyadana Galmudugna ha ka qabto. Dhammaan intaasuu isku urursanaya. Markaas Jubbaland iyo waa laga maarmahayaa meesha la yidhaahdo Puntland, ayagu hadday dowladda soo raaci waayaan. War waxaan leenahay odayga Xasan Sheekh Maxamed oo marba reer SSC hadduu aqoonsaday xumaantiisa iyo jileeciisa iyo qabyaaladiisii iyo wax kastoo dhanba waanu cafeynaa. Ra-iisul wasaarahana waxa weeye xumaantii iyo rasnaantii iyo marxuumkiina waa ka tirtirinayo, heliya heliya qaran ayuu maanta noqday. Waayo nimankan reer SSC gobonnimada ummadda Soomaaliyeed bay u dirireen, gobonnimada ummadda Soomaaliyeed. Dadku soo ma halgabaan, soo gumaysto lama diriraan, gumaystay la diriireen ummadda Soomaaliyeed kala goynhaya oo waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed kala jarhaya oo ummadda Soomaaliyeed cadow ku ah ayay la direen, ayaga ayaa xoreystay. Marka waxaan leeyahay SSC waxaa weye waa gobonno dirir bay ahaayeen, ummadda Soomaaliyeedna ayaga ayaa mideeyey. Maanta magaalada Laasacaanood Soomaali Maxamed oo dhan baa iskugu imaaday. Ciyaalkii Muqdisho ku dhasho weligood aan dhinac oga dhex bixin baa Laasacaanood damashaadahay. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonnimo ayaan leenahay reer Laasacaanood. Ra-iisul wasaare waxaan leenahay soo dhowow, waa lagu jecel yahay, dalkaada iyo deegaanadaada kusoo dhowow. Aad baad mahadsantihiin. Ra-iisul wasaaruhu hawada ayuu kusoo jiraa, mar dhow garoonka ayuu kasoo degi doonaa. Intaba aan ku dhex jirno hadalkeennan, haddii aan ka gaadhsiin weyno ra-iisul wasaaraha muuqaalkiisa, kuwa dambe ayaan ka dhigi doonaa. Aad baadna u mahadsantihiin daawadayaal meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Soomaali diidku sida la sheegahayo ee shir deg dega ayaa isku yimaadeen golahooda wasiirada. Hadda shir bay ku jiraan, albaabada u xidhan yahay. Waxaa laleeyahay Yaasiin Faratoon, ninka la jira odaygii dhinacan reer SSC kasoo jeeda ayaa hogaaminaya ayaa laleeyahay, oo waxay ka hadleen ma naqaano. Kolley waa un rag walaacsan, waa rag ay xaaladdu ku xun tahay, waa rag jabay, waa rag banjaray. Marka hadday dhahan weer baan soo qaadinaa, ammaanku wuu adag. Furimaha hore militari culus baa la geeyey, xitaa waxaa jooga militariga dalka Soomaaliya, Gorgor iyo Haram Cad ayaa la geeyey oo xitaa bartaas reedi ku ah. Haddana baa xitaa joogta. Xuduudka dhan waa la xiray, tiraq baa la siiyey. Marka hadday wax soo tuurtuuraanna waxa wey yaa weylaka halaagoodii aan garanayno ayaa ka raacaya. Aad baad mahadsanti.